Barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Maanta iyo shalay waxaa si gooni gooni ah magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan si gooni gooniya u gaaray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Shalay waxaa magaaladaasi tegey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, halka maantana uu gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen. Haddaba magaaladaasi Buuloburte iyo deegaano kale oo ku xeeranba waxaa laga qorsheynayaa howlgallo ay ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabelle ay ka wadaan in ay qabsadaan deegaano dhowra oo halkaasi taga. Haddaba waa maxay ujeeddada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ay Buuloburte u gaareen? Maxaa ka soo kordhay howlgalladii ka jiray waqooyiga dhinaca bari ee gobolkaasi Hiiraan ee ciidanka dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabelle? Waxaa arrimahaasi qadka Skype-ka si toos ah magaalada Buuloburte ugu jira ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Axmed Saney Maxamed, oo si toos ah Buuloburte qadka Skype-ka ugu jira. Axmed, muxuu yahay ujeedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle shalay iyo maanta ay u tageen magaalada Buuloburte?
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalkii Cabdicasiis, waa mahadsantaa adiga iyo bahda TV-ga Universal. Madaxweynaha oo maanta yimid iyo wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka shalay yimid magaalada Buulo Burde, waxay u imaadeen arrimo, waa arrin oo ah arrimaha abaaraha iyo amniga, oo amni xumo ayaantan kasoo cusboonaatay qayb ka mid ah gobolka Hiiraan.
Waa tahay, waxay qayb ka yihiin howlgallada ciidamada dowladda ay ka wadaan gobolka Hiiraan mise qorshe kale ayaa jira?
Walaalow, sidaad ogtahay, Soomaaliya sanadihii u dambeeyey waxaa ka jiray abaaro fara badan, gaar ahaan weliba dowladda Hirshabeelle. Abaarahaas oo aad usoo daba dheeraaday ayaa qoladii nabadiidka ahay ee Al-Shabaab waxay ugu sii dareen, ayagoo awalba Hirshabeelle qaybo badan ka joogay, waxay ugu sii dareen colaado ay dadkii baadiyihii iyo deegaanadii hoostagayay ee degmada Maxaas iyo Matabaan ay ceelashii kasii gubeen, guryihiina ay ka gubeen, barakac ay ugu dareen dadkii abaarihii haystay, oo amni darro xun ayaa lasoo foodlaatay qayb ka mid ah ee gobolka Hiiraan. Taas ayaa sababtay in labada madaxweyne ay isugu imaadaan degmada Buulo Burde, ayadoo looga arrinsanayo sidii laga yeeli lahaa colaadahaas kasoo cusboonaaday labada degmo inta udhexaysa Matabaan iyo Maxaas.
Waa tahay, ma waxay usii gudbi doonaan magaalooyinka kale ee Hirshabelle ee go'doonsan ee diyaaradaha in lagu taga ma ahane aanan dhulka loo mari karin, mise waxa ay halkaasi ka qaban doonaan shirar amniga iyo abaaraha looga hadlayo?
Buulo Burde ayaa waxaa lagu qaban doonaa shirar looga hadlayo amniga iyo abaaraha, taasoo maalmaha lagu soo foodlaan laga yaabo in ay imaadaan oo si loo qabto shirka golaha wasiirada ee dowladda Hirshabelle magaalada Buulo Burde loogu qaban lahay, iyo dadkaas barakacay sidii wax loogu qaban lahay, iyo ciidamada meesha jooga sidii dhiirigelin loogu samayn lahay, awooddoodana loo sii kordhin lahay, ciidamo kale loogu geyn lahay. Sidaad ogtahay, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen shalay wuxuu aaday magaalada Muqdisho, taasoo uu kula soo kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay kasoo wada hadleen waxa laga yeeli lahay abaaraha iyo amni darrada kasoo cusboonaatay ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas iyo Matabaan inta udhexayso, oo Al-Shabaabka aad bay u baabi'iyeen dadka deegaanka. Marka Buulo Burde waa meesha u dhow haddeertaan meelaha dhibaatadaas ay ka jirto, waa meesha keliya oo looga argeysan karo, maadaama kaabiga in lagu hayo ay rabto argagixisadana macnaha culeys badan laga saaro farxidkoodii iyo dhibaatada dadka ay ku hayaan halkan laga maamulo ee degmada.
Axmed, ugu dambeyntii, marka laga tago in madaxda Hirshabelle ay Buuloburte joogaan, saraakiisha kale ee ciidamada iyo xubnaha kale ee maamulka Hirshabeellena howlgallada ay ka wadaan dhinaca Maxaas iyo magaalada Matabaan, ma jira gacan bili-aadinimo ama gurmad bili-aadinimo dadka Hiiraan iyo deegaanada kale ee Hirshabelle ku tabalaysan oo la gaarsiinayo gargaar?
Haa, way jirtaa. Waxaa jira maanta gargaar ka degay magaalada Beledweyne, taasoo loogu talagalay Teedaan iyo meelihii kale oo dhibaatada loo geystay dadkii ka barakacay ee biilaantii dishay. Marka gargaarkaas waa kan ugu horreeyey oo waxa waaye loogu talagalay dadkaas barakaca lagu sameeyey ee Al-Shabaabka dhibaatada u geysteen. Waxaa kaloo maalmaha soo socda jiri doono dadaallo intaas ka badan oo lagu gaarsiin doono raashiin iyo dawooyin, iyo iyadoo loo sameeyey, sidaad ogtahayba, 2 maalin ka hor Biidhaamin 200 oo bowdood oo madaxweyne Cali Guudlaawe u amray, halkaasoo ay ku gaareen si nabad ah dadka baadiyaha. Meelahaas dhibaatada loo geystay waxaa ka mid ahay in shalay ugu dambeysay meel tuula ah Al-Shabaab ay sameeyeen ceel inta bam ay ku xireen, xoolihii biyo ka cabaaye ay ku qarxiyeen. Marka waxyaabaha ay kula kaceen dadka wax qurux badan ma aha, wax bini'aadanimo ka baxay samaynayaan. Taas waxay ku tusinaysaa marka in ay ka dhammaanayaan deegaanadii, maadaama dadka ay la macaamili jireen hadda ay aad u foolxumeynayaan, ayadoo aad arkayso marar qaar canug yar oo 7 jir ah, sida naloo sheegay, cag saddexna qarax ku jiro loo soo dhiibay, kadibna lagu qarxiyey. Markuu meeshuu rabay uu gaarsiin waayey, canugii uu ku daaday qarxii uu ku xiray.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Axmed Saney Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, islamarkaana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee maamul goboleedka Hirshabelle, oo qadka Skype-ka ugu warramayey barnaamijka Dabagalka isagoo ku sugan magaalada Buuloburte.